Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waynu maanta ku soo qaadan doonno guurka iyo xilli uu markaa karaahiye yahay iyo waxyeello xagga maskaxda ama xagga markaas bulsho ahaan uu dhaawac u geysan karo ayaynu eegi doonaa. Guurka oo ah waxyaabaha ugu wanaagsan ee adduunka Ilaahay ugu talagalay tafiirtu inay sii socoto, isla markaas ibni aadankuna ay shaltar u noqdo oo ay isku weheshadaan oo ay hu isku yihiin oo ay tafiir kale helaan iyo ubad iyo awlaan, oo markaas ay ahaadaan kuwo baahiyahooda jismigana ku kala gudda. Faa'iidooyin aada u ballaaran buu leeyahay guurku, wanaagyo badan buu leeyahay. Mowduuc keliya iyo topic keliya oo aynu ku soo qaadanayno kuma kafargarayn karno. Rasuulka ayaa tilmaamayay mar mararka ka midoo lahaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatasawaj." Sidaas dhallinyarta rasuulku sidaas ayuu ula hadlaayay, si markaa qofka indhihiisu u laabmaan oo u asturnaado inuu guursado waa mid muhima wey. Haddaba taynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan guurku xilliyada qaar, mararka waxa qaar waxa uu sababaa karaahiyo, waxa uu sababaa dhinaca dhaqanka bulshada inuu wax ka bedelo, waxa uu sababaa waxyeello caafimaad inuu abuuri karo xilliyada qaar. Waa mowduuca ama topic-ga halka aynu dul taaganay, wanaagyadiisa iyo faa'iidooyinkiisa iyo qaabka markaas xilliga la isguursanayo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado. Dhammaan waxaa xilliyo kale ayaynu ku faahfaahin doonaa clip-o kale. Iminka keliya waxaynu u baahan nahay weakness-ka ama markaas weak point-iga uu leeyahay inaynu saxno, oo xilliyada qaar halkaa aynu tooshka iskugu ifino ayaynu doonaynaa. Guurka oo markaa qofku aanu saddex arrimoodba u awoodin inuu guursado, inuu guursadaa waxyeellay abuuraysa. Dhaqaale ahaan isagoo aan awoodin inuu guursado waa qodob. Age-kiisa iyo da-diisu inay aada u yar tahay oo cid taakulisa oo garab istaagta oo tala ku biirisaana aanay jirinna waa muhim. Guurka, guur markaas uu qofku negi yahay ama uu degan yahay inuu guursadana waa karaahiyo. Saddexdaas ayuu markaas karaahiyo ku noqonaya. Dhaqaale ahaan qofkii haddii aanu awoodin oo uu guursado, dhaqaaluhu wax inta badan xagga xanibaya maaha guurka. Waxaynu ka hadlaynaa qofkii oo aan doonayn inuu shaqaysto, isla markaas markaana aan shaqo gacanta ku haynin, hamigiisa iyo dareenkiisana aanay ku jirinba inuu shaqaysto, ama xaala dhibaato noocaasa oo qofka waa weakness ninka haysta, yacni waa dhibaato ninka haysata. Wuu is og yahay inuu iska qayilayo oo cunayo oo cabayo oo aanu shaqo diyaar u ahayn. Inan Soomaaliyeed ama inan muslimada in guriga soo gashado oo u baahan masruuf, cid taageeraysaana aanay jirin, dee waa arkaysaa gurigaasu inuu dumayo, inay meeshaa lagu kala tegayo way iska muuqataa. Caqliga fayoobaa ina siinaya. Markaa qofkaas waxa uga qurux badan intuu gabadha Soomaaliyeed na dhibi lahaa, mashkilad iyo runtii ubad cidlo ku dhaca oo bilaa mustaqbalana abuuri lahaa, inta xaaladiisa waxay iska bedelayaan inuu kaadiyo oo cagta u dhigo. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka haddii da-diisu ay aada u yartay, isla markaas aanu dhaqaale iyo cid iskarab taagto oo talo ku biirisa ama talo ku agaajisaana aanay jirin, oo qofku ay aada da-diisu u yartay, isla markaa isaga qudhiisa caqligiisu, dadka waa kala caqli badan yahay, waana kala markaa garaadka iyo caqliga Ilaahay ummadda iska suumuusiin, aanu isku arkaynin hawshaa inaanu ka baxayn, inuu dub iskaga taaga ayaa iyadana muhiima. Karaahiye iyo dhib bay abuuri kartaa, inay carruurtaa yareeri kala yaacaan bay abuuri kartaa, inuu meesha ubad ka soo booday abuuri kartaa, hadhowta bulshadii dhaawaca gaadhsiiya. Waxaa laga yaabaa inay kala niyad jabaan oo gabadhii niyad ahaan wax u gaadhaan.
Ama isagiiba niyad ahaan iyo xagga caafimaadkooda ay dhaawac soo gaadho. Taasina waa qodob. Qofku aan markaa arban ahayn, arban oo qofkaan deganayn oo markaa aan deegaan lahayn, oo tusaale ahaan oo kale halkan buu joogaa, meel buu safar ku yahay, wuu iskaga guursanayaa. Safar aad cidlo joogtaad iskaga guursataa, dee way taasna way cad tahay, gurigaas wax sii jiri kara haddii aanad ahayn markaa qof u soo laabanaya oo sii qorshaynaya oo qorsho fiican ku soconaya aanad ahayn, waa muhiim, taas waa dhici karta. Haddii laakiin qorsho la-aan iyo indhala-aan aad ka tagto oo meesha aad ku guursato oo carruur iyo awlaad aad ka tagto, dee carruurtaasu dayacaas iyo dhibtaa ka timaada waxbaad ku yeelanaysaa. Taasina waa qalad, iyo qofka aad lugoysay intaba waa mashaakilaan aan akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo caafimaad ahaan midna aan u fiicnayn. Fadlan saddexdaa xilli inay bulshadu aada uga taxatarto guurka, weliba khusuusan ragga, waa mid muhiima, waana tahay runtii aynu tooshka ku ifinayno ee aynu isxasuusinayno. Guurku waa deganaansho, waa xasilooni, ka fiirsashuu u baahan yahay, qorsho fiican buu u baahan yahay, gudagal buu u baahan yahay. Macnaheedu maaha in guurka in la fogeeyo, maaha in la qafiifiyo, qofkuna horu guursado, xataa haddii aanu markaas dhaqaaluhu haba yaraadee. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa inuu qorsho fiicani meesha uu jiraa, oo dadkan iminka Soomaalida ama bulshooyinka badan ubadka daadinayaan, dhibaatooyin badan aynu ka aragnay oo bulshadeennii runtii fasahaadiyey ama mashkiladii nagu abuuray ama dadka culays kale aad kusoo kordhiso, waa qalad. Intaasaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.